Laga soo helaya adduunyada kale laga heli maayo, reeraha kale lala heli maayo. Hal maalin baa Al-Shabaab lala dagaalamaya adduunka dhan baa waa nala soo 40 sano ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Maalinna ax may odhanin, maalinna way may odhanin, maalinna tollaayay may odhanin. Haye, hal maalin baa buur yar la galaya, cabaadka dunida isqabsanaya tatatatatatahay. Soomaaliya, Soomaaliya la caayaya, meel kaleba la aadi maayo. Madaxweynaha la caayaya, Hawiyaa la caayaya. Waad aragtaan waxa soconaya. Aan runta isu sheegno, waar Hawiya, dib xisaabta, dib xisaabtaada ugu noqo oo hogaamiyeyaashiina iyo ragga miidiya idinku waaweyn talada ka qaata oo tantiina dhexdiina waar hoosu dhiga markay runta joogto oo ta guud qaata, ta guud qaata. Aniga ninka Isaaqa imika aakow caliskriinka igu soo diri, dee runtaan sheegaya. Nin Isaaqa baana dalkayga Somaliland in wax gaadhaan ma rabo. Maanta waa anigaa dabaaldegaya, reer Xamar baanu ka adkaanay baan leeyahay. Only Hawiyaanu haysanaa, Soomaali baanu ka adkaanay ma lihin, Hawiyaanu haysanaa. Haye, maxaynu maanta isugu sheegayna? Har Hawiyow, meesha iskaga kacniyo, iskaga kac runta, oo kii ku yimaada dhegan la dhac, oo ka calanka qaadan waayo bir la dhac, oo kas waxa weeye aad tirahdo halkaa mar hadduu mari waayo shahaada ka moori, soo mastaafuri, diyaarad saar, aabihii kuwas balabalkii iyo gaajadii iyo baybahoofkii u soo wada celiya. Intaad mid walba Muqdisho noo geysaan, dhalin noo soo yeeshaad noo soo celinaysaan. Markaasuu isagoo 100 milyan sita noo imanaya. Haye, kii xildhibaankaa baa noo imanaya intuu idinka soo shaqaysto, wasiirkii baa noo imanaya intuu soo shaqaysto. Haye, ma isweydiiseen? Mid waliba inta dowladda joogto idinka shaqaysta, mid waliba inta dowladda joogto idinka shaqaysta. Isaaqow, aan runta isu sheegno. Anigu maanta haddaan Muqdisho taga, shaqaan u tegaya, inaan ka soo shaqaystaan u tegaya Hawiye, oo guryaha iyo Burco ku dhisto, oo dabeetana aanu tijaara aan dalkayga ku soo laabto. Isaaquna aan idhahdo cafis isoo siiya si balistaad waaba intaaba. Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, yaa xiga? Ninkaas warar dheer ugu qaatay, ayaa ku xiga?
Aniga madiidi.
Aniga ka tiidayeebe Sultan.
Kushita siino, kushita si niyow. Aniga Somaliland forex hadda kahor ay sameynaysaa lacag i qaata, ma fahanta? Luqmaamada ay dhaceen $1300. Waxay ka heshay 350, 950 waa igala tageen. Horta dhibaato ma laha. Somaliland weligeedays ee anuka naga Ilaahay kuma sama diiday ay Hawiye haddii la sheego weligii soo dambeeya Hawiye inta 1991 ilaa hadda haddii laga soo noqdo colaadii waa isdilaya. Somaliland waa dhismays. Wax dhibaataa ma laha, laakiin aniga ninkan hadaladiisa hadallo badan igaga baxay. Waxaan dareemayaa ninkan inuu janjeero, sababtoo wuxuu aad iyo aad uga shaqeeyo hayaa. Ninkan hadaladiisa wax badan iga baxay. Waxaa aad iyo aad uga shaqeeyo hayaa in dadka isku socdaalka la kala gooyo ka imaanaya dadka Somaliland imaanaya. Inta waxay ku tahay Somaliland caqabad weyn, sababtoo ah haddii la kala gooyo isu socodka Somaliland waxaa easy u noqayso ixtiraafka, ma fahan? In Soomaalinimada wuxuu yidhi wiil Somaliland daraan ah uu yidhi, ma fahanti? Hadalladiisa aad u dhuux ninkan odaga, ma fahanti? Marka wuxuu aad uga shaqeeyo hayaa ninkan, asagoo weliba hadalladiisa wuxuu ku iska dhow waaya, laakiin macno u leeyahay, iska dhow maayo, macno uu ka wadaa. Haddii dalkan hadda Somaliland waxaa caqabad ku hayo waa Hawiyo, maxaa yeelay caasimadda waxa u badan oo degan waa Hawiyo. Somaliland dad ka yimaadan waxa soo dhaweeya waa Hawiyo. Inta badan ay dhab u geystaan Somaliland, shacabka ay u geystaan dhibaatada u geystaanna waa Hawiyo, sababtoo Maswel dansi nina dansi sayga iyo hadda waxaa u dambeeyey meed halka sii jiidayo aa u dambeeyaa layidhi. Sayga iyo waxaa u dambeeyey iyo cagama dhige asagoo qooqaa xataa intuu ugu baashaala oo Sheekh Shariif loo goyhay. Marka Somaliland waxaan aaminsanahay waxay Hawiyaha waxay u takooreyso waa kuwa kaliya Soomaalinimada ku haya ee ceejinaya inta badanna madaxweynenimada ayagaa qarsada, ma fahanti?
Annaga sida Isaaq iyo Daarood ma noqon karnaa? Ma noqon karnaa?
Ya?
Haddaan Hawiyana u malayn maayo sida Isaaq iyo Daarood.
Haa, ma naqan karna, maxaa yeelay Daarood cidaan ixtiraafka u diido ma hayo. Hawiye waa gogashi Soomaaliya, caasimadana asaa u badan. Marka waxay isleeyihiin Isaaq haddaa sida Daaroodka uu idiin filco Hawiyaha, waxaa iis u naqayso beesha caalamka ay iis uga naqayso, ay u doodi karaan in Soomaaliya dhanba laga gooyo, ay wax calaashaan xiriir ayna lahayn calaaqaada. Marka ninkaas saaxiibkeen waxaan leeyahay hadalkaa ku titiiqso saaxiib, meel walba saas ka dhawaa lagaa fahansan yahay. Gabadhaas qof show horta waa la qabaha, showgeeda waa laga qabaa, laakiin laga banadi ma haddii la rabo, laakiin waa in raaligelin laga keenaa, la tusaa in wax laga qaadi karo. Qof kasta Somaliland hadda kadib qodobkay gashan waa lagu qabahaa, xataa guriba hala gelshay, hala dildilaya xoogaa walaxaan muuqan calashaan dhaawacanba muuqan ha loo qarshay jug. Adiga haddii xaafadeeda ay u naqataba Somaliland tiibi shabaha ku dhacdee, laazim ballan waayaan ku dhaha haddaa hagarta aawadiin oo caadi noo bareersaysiin, hagar qarsoon haddaana idiin laabina oo niila laabin, ballana aan idinka qaadnaan ku dhaha. Reer Somaliland haddaa tihiin waa idiin sheegaynaa, Soomaalinimadana waa jeclahaynaa, haweennimada waa jeclahaynaa, Soomaalinimada waa jeclahaynaa, waa idin wadaynaa, laakiin haddaana idin jug gabartiina haddii timaad xataa waa qanjaruufaynaa aan ku dhaha, siina cambuur ku dhigan caloosha aan ka jurbaynaa aan ku dhaha caloosha, ma fahanteen? Jugaan loo jeedinaan ku dhigaynaa. Soomaalinimadana waxaa haynaa dadka waa la isku celiyahaan leenaha. Soomaalinimada ma socayso, Somaliland ma dhaqaaqayso. Annaka waa ka aqli badanaa saaca bartaa jirto waxaas dayaa la yidhi wax ka sokeeyana fiiri.
Waa ka aqli badanaa saaxib. Soomaalinimada goymayno, Isaaqna ha naga leexda dhihi mayno, dadka kale xiri mayno. Imaada, naga shaqaysta. Laakiin ballan waa hadda waa idin fahnay, gaban nugu soo gabamaysiin. Qaraxa wadeenna waa fahnay. Nin Hawiye hadduu qabto qarax maamaayo, waxa imaada qaraxa wuxuu yahay nin Daarood hadduu yimaado waddankan qarax yimaadaa. Qaraxaasna saaxib waa la ogyahay waxa idiin fududayahay, sababtoo annaka naftigeena aan rabin oo sababtoo ah siyaasadda nin Hawiyaa sidiisaba hadduu yimaado naftigiisa asigana xoogaa dabada cuncunaysa iyo geedkaa kackacaya, ma fahanti? Sababtoo ah ma rabin nin Daarood inuu ka tarsho. Daarood 21 sano waddankaas wuxuu gumaystay. Marka Hawiyaa iskaga fadhaayo ama Habargibir ku fadhido ama Abgaal ha ku fadho, meeshaan saasay ku joogaysaa. Laakiin waxaad ogaataa Isaaqow, waxaad ogaatiin heer Somalilaanow, ballan waayaan kuri cadaabadda aad samayseen idinka leefa u sameeyeysin, dadka liimaa soo sii weysiina. Annukana waxaan ku dhahaa ballan waxaa ah ninkiina hadduu naga soo noqdo ama gabartiina hadday naga soo noqoto inay bega dhulka dhigto ee la yidhaha xaa ku dhacay, minaad qur'aan saartiin, minaad isbitaal geysiin, waa la yaaba aan ku dhaha. Ma fahanteen? Sun caadi aan duraynaa, waa idin fahansiihaynaa, hadda idin sheegaynaa. Marka jawigiina saasaa ku ahaado saaxib, waa laga aqli badan yahay, waa laga xaqeeyaa, dadkan la kala geymaayo, dalkan waa laysku hayaa. Ictiraafna hooyada ay kaa taankur, hooyada ay kaa taankur, hooyada ama aa ku naqan yahay hadda adiga ku naqamay sooma, waa lagu hayaa saaxib, saasaa lagu hayaa saas. Amba Qaramada Midoobay tag, meel kasta ka ooy, barraqeey, ilmaha soo celi, gabarta waxaan ku ritaa soo buri, wiilka liinsii. I don't care about. Aniga sidiisaba dhulkan joogo waa dhul barwaaqa, waana caasimadii adduunka dhammaan soo eegow hayo. Weligeyna anaa ku fadhaayo. Hal hadduu dhintaan halaa dhalahayo, hal hadduu dhinto halaa dhalahayo, you know that. Hal hadduu dhinto halaan hadda duuga, hal kalnoo aroosiha, ma garat? Waxaan kalena sidiisaba been kuu sheegi maaya. Ninka madaxweynaha waa Hawiyo, ninka mucaaradana waa Hawiyo. Baasha aanu ka isku haysano, dadkiina hana soo caayaano. Etoobiya sheegaysiin iska ooya. Somaliland sidiisaba waa gobol yariisa, maase iska fadhaano saaxiib. Gabadhaana ballan waa canaanahaynaa intaan showga la gaarina. Ballan waa idoo waxaan ku dhahay oo dhubuq dhubuqle ay soo leedahay, raalli ahaada bliis ay leedahay, ma fahan? Kii ugu dambeeya heesta qaadaya waxaa maamo mu ahaa kii aa soo tugtamaayeen haddii xagga tageen aa dhahayeen sorry oo heestiisa hadda la kala kicinahay, ma fahan? Oo ku jiro asnaftigiisa. War meesha idinkama maarmato, filla naga dhista, waa laga dhisan karaa, sababtoo dakhliga dhammaa yaallo, waa caasimadii. Nimayow soo kaalaya, neecawdan qaata, bartaas ka soo tagan. Idinka madaxweynaha isgarayhayso oo hadli ma kartiin, idinka habar habar galjeclo iyo balaayo isku haysto. Filinkiina waa la fahansanya, xaniyaha waa idinka hayaynaa, madaxa kor haddaa qaadin lugtaa idinka saaraynaa, dhulkaa idinku dhajiynaa, qof idinka yeelaysa mala. Marna waxaan ku dhahay ilaah kuma sama diiday, Daaroodkaasaa idin qaraacayo, marna aana ka idin haysayno. Marka noo soo dira, ha noo heesaysaano gabadhaana idoon apologies bixin, qofka yeelaysa male. Jawaahir Barqaad bilaashay u leedahay, intaa lagu hayaa hotelka lagu hayaa, hotel ritaab gaalo waay, waa ka bartaan ku yaalo, ma fahanta? Way ka dhaqdhaqleeyaysaa, way ka niikinaysaa, way habeenaysaa. Wiilkeenaan wato hadda hoteela kula jirtaa, wiilkeenaaba dusha ka saaranba. Gabartaan gabar waa dushay ka saarantaa, annaga ma rabno inaan si fiican u ficiltarno. Waa gabar idaaba jira asaa dhahayba dhibta wuxuu sheegaya dhahay qof yaad waxaan ku sheegaa naga raali geli uu leeyahay reer cideyda.
Abgalo Soo kufi, soo
Marka waa ku salaamayaa, jawigaagana saas ahaado. Aawo boqorka baasha saas ku dhamaatay. Ninkaan hala fahmo qorshihiisa oo wata jambar uu tuuri waayaa, qof kala geeysa malaha dadka.
Inantana cayda ka daayo, aflagaadada joojiya dee. Bal meega idhib Daahir inaad.
Haye.
Iyo horta waa idin salaamaya dhammaan dadka hoosta joogana waa salaamaya, raggan meesha saaranna aad baa idin wada salaamaya. Daahir adna waa ku salaamaya. Iyo horta Hawiyow laba kala daaya. Ummadda Soomaaliyeed mas-uul baanu ka nayo, annagaa ummaddii Soomaaliyeed mas-uul ka ah oo caasimadii joogna. Iyo inan baanu ka mudaharaadaynaa hees ku hadashay. Labadaa kala daaya. Ninka imika hadlaya wuxuu yidhi maamul goboleed baa tin Soomaaliya ka tirsan. Waayo maamul goboleed baanu nahay. Inantu hadday hees qaaday maxaad uga mudaharaadaysaa? Inaan noo ogashin inaanu maamul goboleednay kow soo nooma ogolid. Shalay toole ninka la yidhaahdo Muuse Biixi baa bad saxeexay. Waxaa la haydeen Xasan Shiikho saxeexa mooyaane socon mayso. Haddaba le waxaa la haydeen Xasan Shiikh oo saxeexa mooyaane socon mayso. Maantana inan baa ka mudaharaadaysaan hees yar. Fanaanku wuxuu ka heesaa shucuurta ibni aadanka iyo environmentiga uu joogo markaa unbuu ka heesaa, wax kale kama heeso. Imise fanaan oo reer Somalilaana baa intay Muqdisho tagaan u heesa? Ninka heesta ugu qaalisan ee shan iyo laba 21 waxaa daawaday 15 milyan baa daawaday. Waa ninka yar Khaalid Kaamil la yidhaahdo, an reer Somalilaana, Muqdisho joogay. Calanka Soomaaliya intuu qaatay buu heesayey. Maad aragteen wax ku haysta oo ka hadlaysa? Heesaha aad shidataan ee aad ciidanka qaranka u shidataan reer Somaliland baa wada sameeyey. Abwaaniin hadday tay, fanaaniin hadday tay, kuwii hore hadday yihiin, kuwii dambe hadday yihiin. Listen, annaga nooguma dhowdin caasimadda, nagama xigtaan haddaanu dirnahay iyo haddaanu Isaaq nahayba. Runtaa idiin sheegaya, dabaqa ugu dheer Dahabshiil baa ku leh. Mahawiya, mahawiya.
Imise xildhibaan oo dira baa ii dhex fadhiya? Imise isaaqa baa ii dhex fadhiya baarlamaanka? Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waa aniga, gudoomiyaha maxkamadda aqalka sare waa aniga, taliyaha ciidamada badda waa aniga, wasiirka maaliyaddu waa aniga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa aniga. Eeg, maaha Dir, Isaaq. Sidaan markaa marti ugu noqon karaa Dir? Halkan ii dhig. Gabadhani marti maaha. Xildhibaano Samaroona baa jooga, Dir bay ku fadhiyaan. Kuwaa iyaga ah bay ku joogtaa xiniyahooda. Anigu ma aaminsani inaan yaro oo ay shukaansadaan oo fanaana oo ay fanka ku wada jiraan baa geeye, ma aaminsani. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Inaad qolol ka soo furataan oo aad ka mudahoraataan idinkay ceeb idinku daniyo. Runtaa idiin sheegaya, ninka ragga ah, dowlad baa tin soo maaha? Dowladdii Soomaaliyeed baa tin soo maaha? Xabsi geeya. Maxaa qolol uga soo furanaysaa? Maxaa u mudahораadaysaa? Maxaa u qaylinaysaa? Maxaad la sawawaxaysaa? Maxaad loogada u sidataan? Xabsiga geeya. Soo dowlad ma tihidin? Soo system ma lihidin? Geeya xabsiga. Annagu cid ma barino. Runtaa idiin sheegaya, kii Daarood ugu weynaa baan xabsi ku ridnay oo Dabcasar ahaa, Facebooka ka qaylin jiray. Kuwa idinkeeda kuwa weyn baan xabsi ku ridnaa. Loogadiisa ma soo qaadano, ma buunbuunino, kama hadallo, qolol kama soo furano. Aayar baanu qabanaa, waa laalaadinaa, liintaan soo siinaa. Isagoo Somaliland, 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 Isaaq, Isaaq, Isaaqdaa ayuu soo baxaa. Runta anugu kama gabado, xaqiiqda aamina. Midh baa noo dhashay, midh baa naga dhinta. Annaga waxba nagama gelin wix idinka dhintiyo wix idin nool. Annaga Isaaq baana la yidhaahdaa. Halkaasaanu u baxnay, gooni baanu u baxnay. Soomaalinimada aad ka sheekeynaysaa idinku xambaarta qaata. Anigu anoo maamul samaystay, anigoo Isaaqa, anigoo ka maarmay dowlad Soomaaliyeed oo idhi bartaasaan ka baxay oo uma baahni, oo aniga wax samaysanaya, oo aniga bannaankaa istaagaya, oo aniga wax noqonaya, baan taadiina kugu haystaa oo intaasoo xil ku haya, baan taadiina kugu haystaa oo baarlamaanka kuu dhex yuururaa, xildhibaanadii kuu dhex yuururaa. Haddaba leeg, wax walba aan kugu samaynaya, maxkamadii kuu dhex yuururaa oo aan kuu kala adiga meheradaan kuu kala qaadaya adigaagi. Haddaba leeg inaadeer, war xaqiiqda Hawiyow ha ka fogaanina. Inaantani waa fanaanad, qarankeedii bay u heestay, waa gabadh reer Somaliland, shucuurteedii bay ka heestay. Haddaad xidhaysaan idinkoo aamusan, Daahir Calasow, nin social media in badan ku jiray baate, nin wax badan fahansan baate. Haddaad nin raga tahay, intaad wacdo habboon xabsiga geeyo, liinta siiya. That's it. Inaad maantaba halkan qol ka soo furataan, logadeeda soo qaadataan, inaan baa dhakada ka saaran, inaan baa sidana Ilaahay baa u sameeyey gabadhu inaan nin shukaansato raacdaniyo. Waa la kala guursadaa hablaha, waa la shukaansadaa. It's not big deal. Wax laga hadla maaha waxaas. Hawiyow, xaqiiqada haddaad doonaysaan, idinkaa laabta soo geliya. Kanu ka soo erino Somaliland dhahno waa waxa weeye ninkani waa Arsenal, waa argagixiso. Idinkaa laabta soo geliya, soo dhawow abwaan Soomaaliyeed, muxubo, baq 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 baq, laabta saa u geliya, sidaa u wadwada. Hadhowna idinku buu fulkaanada ku dhex noqdaa. Ana runta idiin sheegaya, runta anaa idiin sheegaya. Wardaaradu waan isdilaa, waan kala dhammaanaa. Idinku ummadii Soomaaliyeed baan
Ninkaan dhiiqaysta iyo ahay cajiib, nin dhiiqaysta weyna soo gala meesha.
Waa adeer, suga, ama runta kama gabado inaadeer Daahirow, inaadeer.
Adigo qolamaad ta?
Oo nin Habar Jeclaa baan inaare.
Aroone Habar Jeclo Aadan Madoobaa weeyaan.
Waa dhiiqaysta maanta.
Sida caadiga ah uu socdo.
Daahirow, Daahirow, inaadeer, ummadda Soomaaliyeed Caasimadii annaga haysana haddaad leediin oo inaadan isku kaayo wadaan oo aad noo aaminsantii maamul goboleed baana, inaan yar midqaalada rabtiin, maxaad kaga mashquulaysaan?
Hawiyo ku dhiiqaystay.
Waa eeg, waa inantiini yarayd. Maamul goboleed baa noo aaminsantiin, iska dhaafa, fanka ha qabsato. Deegaankeedii baa cayday hadday wax cayday.
War ninka hadlaya anaa garta, waa ninka reer Doon.
Horma inaar mihin Aadan Madoobaa baan inaare.
Waa Aadan Madoobe, waa Aadan Madoobe, waa Aadan Madoobe.
War ninkii maaha miya oo libaax hawd?
Ciisi, Ciisi, Ciisi.
Maye.
Walaal.
Libaax Hawd maaha ninkan, isaga maaha ninkii raabta doon maaha.
Inaadeer markaa
Kan waa Aadan Madoobe.
Waa ninkan Ciise Riyooli
Maraykan buu joogaa, Maraykan buu joogaa ninkan, waa Aadan Madoobe weeyaan.
Inaar anuu xaqiiqada kama leexdo, Daahirow.
Garmaqaato, Maraykan maa joogtaa?
Haa inaadeer, haa.
Inaad arga Cali, faataxada maanta maku akrinaa?
Maxaa dhacay inaadeer?
Baa tahay, faataxada maku akrinaa?
Ya.
Aan faataxada ku akrino.
Maxaa dhacay?
Waniyo ha u akrinayna, waa taagaysaay faatixo ma
Iyo ninkaan Ciise ah Aadan Madoobe ee wejiga dhan ka dhammaaday gaajada ka Si nacan.
Ciise naga daa, ninkaas ma joogo daahira. Ciise naga daa, dhiiqo kale hayna gelin tobigaaga ku noqo daahira.
Aadan Madoobe dad siyaasiyiina madax
Oo markaa Daahirow, inaad faatixada usii qaad miyaad leedahay in adeerka?
Aadan Madoobe miis qalbi naxalahayn ninkii miyaa ka nixinin soo dhaqaaday.
Ninkaa naga daa daahira.
Maalin hore ninka arko kaamiro inuu xirta la qaata kaamirada.
Halla maaha, waa nin ragee tobiga naga duwanan adeer. Nin anigu hadalkana kuma dheeraanay, rag badan baa saaran, raallina ahaada haddaan ku dheer.
Haye,
War hawiyow, haddii aad leedahay ummaddii Soomaaliyeed mas-uul baanu ka nahay, inantaa niaanu tobigeeda iska xidha bayd odhan lahaa, because idinkaa shalay nagu lahaa maamul goboleed baan tiin. Haddii aanaa maamul goboleed ahayn, qofka naga yimaada ee hees yar qaaday maxaa uga cadhaysantiin? Bal idinku su-aashan ka jawaabay inaadeer, kama jawaabi kartaan. Maxaa uga cadhaysantiin? Maamul goboleed baan nahay soo maa? Daahiro, maxaad noo aaminsantiin?
Ani jamhuuriyad, ani jamhuuriyad.
Ya.
Ani jamhuuriyad.
Okay, jamhuuriyad baad noo aaminsantahay. Maxaa shalay u lahaydeen Muuse Biixi hadduu badda saxeexo waa khalad, waa khalad, Xasan baa maamula? Maxaa noo lahaydeen inaadeer? Waa haddaad jamhuuriyad noo aaminsantihiin.
Annagaa rabnay inaan saxiixno.
Dhacala aabihiin ku yaal hawiyo. Markaa ma anagaa doonaysaan saacadda nagu wareejisaan? Waryaadhaheen, inantan iska daaya, waa dumaashidii.
Garbaqaatow, Daahir Cali Soyaana kuu dhuuman, hudheelada ugu waaweyn iyo guryaha ugu waaweyn bay Somaliland ku leeyihin.
Ha xidhade, ha xidha inanta hadduu qolka soo furana.
Ogow, yaanu kuu dhuumanin ninkani.
Waa ku salaamaya daahir, inaad waa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Haye. Iminka ninkaas Aadan Madoobe laxan baa u saaray jamhuuriyad bad aan ku aaminsanaan ku yiri waa uu qancay.
Daahiro, abti, waa ku salaam.
Intaasaa ku filan qofka Isaaqa. Cabdi, waa kaa qaabsanow.
Abti, waa dhowahay, waa fiican, waa meesha boosan kuu banaynaya.
Haye.
Si uu habeen baan rabaa inaa siisid Sheekh Cabdullahi keenaya barnaamij xasaasi ah Oo ku saabsan afduubka iyo nimanka argixisada waddanka qarribay.
Haye. Haye.
Baan ka hadlaynaa marka waqtigiisii.
Haye, diyaar wahayo, haye, diyaar ku ah.
Goorma habeenkee soo sheekh balmiyaa marka?
Jimcaha waa goormee? Jimcaha noo ballami.
Jimcaha oo sibta soo gelaysa soo maha?
Haa.
Allah ku barakeey, hayaabta, waa mahadsantahay.
Haye. Safiicu kaa soo qabta. Safiicu kaa soo qabta. Aaw, Kushiita ma joogaa? Kushiita ma joogaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Walaheedhe, ma soo qabsaday?
Daahirow, balaaska waan idin banaynaya, waan idin
War ma haysanaa, ma haysanaa?
Aa, Safiya, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Kaamiradan.
Balaaskaan idin banaynaya.
Haa, Safi, soo dhow abaa. Tareen maa saarantaa? Walaxa kaa dhex guuxaaye.
Heestii aan jeclay Xasan Asamatan ii sheeg oon ku dhihi jiray ii qaad.
Maxay ahayd?
Heestii codka.
Nin codkii waa laqaye.
May ii sheeg heestii maxay hortay? Anaa noo saaray maanta, noo saaray iyadoo life.
Haa, okay, waxay aheedaa u malaynaa, waxay aheedaa u malaynaa dhaxda taakayo laba dheeraadka
Salaamu calaykum nin adeero, hesiin hadhow wadanaysiine. Hawshaan ma sii daba qabtaa? Shaqaana geli rabaa muugta maantoo dhan hadal baa hayay.
Haye, rido.
Haa, horta meeshaan rag badan baa baqbaqeeyey. Arrinka waan kala qaadaynaa maanta, ma garateen?
Haye.
Waxaan u kala qaadaynaa Soomaaliya iyo Somaliland in hal saxan la wada saaro.
Haye.
La rabo sida Somaliland ay ula dhaqanto dhalinyarada Soomaaliyeed inay Soomaaliyana ula dhaqanto. Taasna dad badana waxay ka shaqaynayaan annaga wiil yaraa xirnay, adinkana xira, gabaraa baraanburtay, ha la xiro. Saxanka lagu wadaana in hal meel bariis lagu wada cuno. Mana noqon karto dee Somaliland oo rabta ictiraaf oo rabta Soomaaliya inay si walba ay xumaato ugu muujiso ama ka fogaansho dalka Soomaaliya inay dunida u sheegto inayna waxna wada cuni karin, waxna wada qaybsan karin, ay ugu jirto dadaal iyada inay noqoto dowlad ay ku samaynayso dee shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maantay horumar doonayso. Marka la yiraahdo marka Soomaaliya oo dowlad international ah oo maxay ahayday kan koonfur joogay, ka waqooyi jooga, iyadana adduunka u sheegaysa inay u taliso, inay horta isku si u socon karin, horta waa inay dadku liqaan. Tan waxay noqotay gabar baa haysta. Horta gabadhan shara awdaa loo sameeyey. Waana wax caadiya inay shar out hesho, inay kasoo bariiseyso. Kuwo ka horreeyaan saasoo kale ka bariiseeyey. Horta bini aadamka maanta adduunku waaba iska adag yahay oo dadku waxay u socdaan damiirtii dadku waa ka dhimatay.
Aan noolaada ka shaqaysta adduunka. Gabadhan shalna aan noolaada u heesaysay, maantana Muqdisho waxay u timid aan noolaado, no matter what. Nolol raadis weeye. Shalana nolol raadisay ahayd. Gabadhan kursina kuma fadhiso, xukuumadna uma taliso, waa gabar yaroo heesta jas. Ayada waxaa quseeya meeshaas ay shara-oodna ka heli karto, lacagna ay kasoo gelayso. Maantana Muqdisho u heesay. Marka wax difference u dhexeeya ma jiro shalay iyo maanta. Maantaa sokaysa. Maanta hadday kuu heystay, hadday shalay Etoobiya may aadin, ayadoo tiri Etoobiya iga kaa sokaysa. Addis Ababa ma joogto gabadhii, Muqdishoy joogtaa. Sow annaga maanaa u tegin Muqdisho? Intay baxdaan Hargeysa ma tegine. Muqdisho waa loo soo dhoofo, diyaaradaa loo soo raac, waana loo yimid. Haddii dadka reer Muqdisho ay sharaf leeyihiinna, inay gabar yar oo bariiskeeda raadsanaysa oo wiil yaroo reer Muqdisho u wato ay ka daba yiraahdaan gabadhan reer ciyaal Muqdisho ma tegin Hargeysa, gabadha iyadaa timid. Soo gurigaaga qofkii kuugu soo gala haddaad dishidna gun baa tahay. Dee maxaa ku kala duwantihiin inaa adiga iyo kan maanta Hargeysa ku xirxiraya carruuraha? Waxba isma dhaantaan. Mida kale, waxaa rabtaan sida Hargeysa looga hadlay inaad Muqdisho uga hadashaan. Seed marka u dhihi kartiin international dowladaa nahay? See u dhihi kartiin waqooyi dowlad ma aha haddaaba rabtiin inaad sideedoo kale u hadashiin? Guud baa inta wuxuu yahay inaad nasimaysiinba Hargeysa iyo Muqdisho inaa isku si u hadasha. Haddaa aaba imaankii uuba ku jiraba, dee laba dowladoodaa nee, maxaa isku haysanaa? Maaba sheegnaba, maandhahana Hargeysa waa dowlad. Maxaa loo leeyahay Hargeysa u talinaa iyo bad ma saxiixi karto iyo buuxa buuxa buuxa? Marba saartiina noogu dhiginina. Sow labadan saxan waana kala qaadaan reer Muqdisho. Gabadhaanay ahaatay, haddii aad gabtihiin, shib ha laga yirahdo, shara-oodkana ha laga yaray. Daas aniga aqligayga yarkaa inii sheegayo, shara-ood xunaa u samaynaysiin. Intaas bis buubuunintaaba ayada ugu filanba. Laakiin dembiye ka waaweyn dadaa galay, dadkaas waa in lala hadlaa. Gabadhaan habarirta u ahay ee Jawaahir ee kala fogeynta dadka caadaysatay, yaa gabadhu hawiye labada beeloodba way ka dhalatay. Mar walbana waxay caadaysatay. Anu gabadhan yartaa Habboon wax weyn ani iguma dhex jiraan. Dadka ku dhex dhuumanaya ee kicinta bulshada wada ee raba dadka walaalaha ee ehelka ah ee maalin walba dhibaatada ka dhex wada, kuwaas ha laga hadlo. Dadka yiri Al-Shabaaba Muqdisho ku aroosina, anoo qabiila Al-Shabaab saa raba ka yeelaa, maxaa la yidhaahdaa, kii Al-Shabaab aroosiyaa ahay, kan Al-Shabaab madaxda ka dhigaa ahay, saan rabaana Muqdisho u ololina dadka dhahaayo, dadkaas in laga hadlo. Dembilayaal dadkaasa ah. Waay gabadha yartaa loogu dhex dhuumana. Dadka dembilayaasha ee qabiilada Muqdisho jooga iyo dowladda Muqdisho jooga ka dhigay qabiil iyo famili iyo islaam kursi ku fadhiso, dadkaasaa la rabaa. Dadkaas oo weliba aan ahayn dad shacaba sida Safiicu Kaashoo kale ma aha. Waa dad maxay ahayd manaasib u haya gabdhaha Soomaaliyeed, codkooda ku hadla, maxay hooyo Soomaaliyeed ah. Dee ma ahan qof shiciboo la dhihi karo dee habar iska caaclayso wa. Marka dadkaasoo kale in laga hadlay ahayd, ereyadaas in laga hadlay ahayd, dadka dowladdii qabiilka ka dhigay in laga hadlay ahayd, dadka fidnada ka shaqeynaya in laga hadlay ahayd. Gabar yaroo Muqdisho inta Hargeysa ka sahangagartay rabta inay meesha bariis yar ka cunto, wiil yar inay la ciyaarto meesha timid. Hawe gun maa tihiin? Maxaa inaga qaldan? Maalinta uu yimid wuxuu yidhi gabadhaas madaxeygay saaran tahay, qofka hadasha inay jirto maba ahayn bu ani. Markaasaan candhuufta gadaal loo laqay ahayd. Maana ani qof badbaadin karin? Waa badbaadin karaa, of course. Haa, waan badbaadin karaa. Muqdisho qof waa ku badbaadin karaa sida saxda ah. Gudnimadana hala iska daayaniyo. Gabadhaana aad buunbuuninaysiin inta iska daydiin, habartaan dadka kala fogeynayso ee naga dhex dhalata ee Al-Shabaabaan ku aroosyaha qabiil, taas ha laga hadlo. Antaasaa muhiim oo bilaa. Habboon waxba kuma dhex jiraan. Habboon waa gabar yar oo shalna microphone loo dhiibo, maantana kii kale annagaa u dhiibayno. Waxay midda kale inima deeqda miya inta qof ee Samaroon Siciida ee soo hadashay ee ini tiri annagaa Muqdisho wadana, annagaa u heesni, jawaabaan ka dhiibnay, way qaldan tahay? Intaas ku qancade. Maxaa gun maa tihiin? Warwaa ini salaam. Midda kale, odayaashan Isaaqa meesha inta soo fariisa dhahay annagu dadka waa xirxirnaa, xirxira xirxiri mayna dadka, anagu madax baana, maxaa u xirxiraynaa? Kii soo gaajooda welcome leenahay, habartii soo oyda welcome le. Meeshan waa dowladda international, xashiiqa ka shaqeynayo.
Hargeysa maaha meeshan oo ficil lagu karkarinayo. Waa goosanay, waa cararnay, waa duulnay. Yaa reer duwaashaasha, raalli ahaado.
Waxyar rabaa in aragtidayda ka hadlay anigana shaqaa ku jira.
Dairo, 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 salaa casri aadi rabaa. Dairo, waxaa ka shaqaysaa ma hal mar, hal mar, laba kalaam bas. Dairo, waxaa ka shaqaysaa kaliya inaad Showgan Abgaal iyo Habargidir loo kala bixin oo loo kala camirin.
Waxyar israacsanaynaa.
Haddii yacni Abgaal iyo Habargidir la kala waxeeyo, la kala dilo, Abgaal ahaana loo camiraa, ma fahanti? Marka shad arowkaas ha laga joojiyo. Waa insi salaama, salaa casri aadi rabaa.
Haye, haye. Walaalkay.
Waa bixi rabaa, salaa casri aadi rabaa. Waa ku salaama baa.
Haye. Abo.
Salaam Boqorka.
Waxa meesha ka socda horta ani aragtidaydaa rabaa waxyar inaan ka hadlo. Qofka adinka u yeerayana ha gala muud. Hal midaa rabaa inaan ka hadlo. Horta gabadhan yartaa Habboona waa gabar Samaroona, mana ahan in lala challenge gareeyo. Wiilka yarkaa watana in loo daayo waaye. Midda kale, gabadhan ma haysato dowlad, dowladna ma ku dhegana. Waa ciyaalkii reer Muqdisho oo dhahayaan hadalkii aad tiraahday raaligelinka bixi, dowladuna ma haysato. Jawaahir Baarqabaan rabaa waxyar inaan ka sheego. Jawaahir Baarqab waxay isku diraysaa waa Habar Gidir iyo Wacaysle ee ma aha iyadoo Harti Abgaal ka duulaysay oo taageeraysa aragtida Sheekh Shariif. Marka dowladdiina waa ku dhex jirtaa, waxay wadana waa nuuc kale, ma aha Habar Gidir iyo inay isku dirayso Abgaal. Aragtidayda marka aniga waxay tahay muudgal. Aragtidayda marka waxay tahay iyadoo Sheekh Shariif u abuuraysa dad inay Xasan Sheekh inay nacsiida shacabka Muqdisho iyo Habar Gidirtii shalay dooratee wadatee madaxa ku sidatay, inay mataqaanaa Sheekh Shariif ay u hiilinayso inay Habar Gidir iyo isnacsiida mataqaanaa iyo nimanka la yiraahdo Wacaysle oo deegaan ka wada yimid Galmudug ah, ay isnacsiiday, siyaasadooda kala fogeydo. Midda kale, habartaana inay xilka qaadis ay ku samayso waaye dowladda iska khafiiftay ee maalin kasta rabtay inay ayaday Bilaal Bulshaawi inta taleefon ku wada hadlaan la hadal haayo ee la dhaho ciyaal yaryar, ciyaal Xamar miya? Ayada waa 90 jir, ciyaal waa ka gudubtay, mana ka hadli karta arrimo ciyaal Xamar. Wiilkaas yarkaana gabadha oo watay in loo daayo waaye. Waxba yay apologize bixinin. Isaaq maaha, yaan lala challenge garaynin. Isaaqna ha u haysto, Hawiyana ha u haysto, meeshay rabtana waxay rabta ha ka tiraahdo. Hadalkayga intaasaa kusoo gabagabeynaa.
Anigaa hadla ii dib anaa baxayaa.
Haye.
Abudahir, waan ku salaamay. Inta kor saaran dadka dhanna waan wada salaamay. Horta salaamu calaykum. Soomaaliya Xasan Sheekh baa oo madaxweyne u ah. Dadkan tuulooyinka ka qaylinayo oo Soomaaliya waan go-eynaa, waan cararaynaa, waan buuqaynaa guraayo. Soomaaliya haddaa rabin waad iskaga guuri kartiin. Soomaaliya haddaa rabin iskaga guura. Qaxootinimo hala weydiista adduunka, qaxootinimo weydiista. Soomaaliya isnaa for sale. Awowyaasheenaa usoo dhinteen, awowyaasheenaa dhiigoodii dhulka ugu jira, awowyaasheenaa cadaan iyo balaayo dhan lasoo dagaalay. Idinka haddaa u malaynaysa Soomaaliya inay sale tahay, Soomaaliya isnaa for sale. Soomaaliyana koley dad baa ka talin doonaa, ishaartaan arkaaye, dad baa usoo bixi doonaa oo ka talin doonaa. Intan dabadhaqoo maalinba tuulo intay tagaan, marna Trump dabada u tirtirayo, marna Trump kabaha u tirtirayo, marna Sacuudi daba ordayo. Idinka qaxootinimo nabadgelyaa niila weydin doonaa baan u maleeyaa saa u arkaysin. Soo Xamarna qof kasta ha soo caayo hadduu rabo. Xasan Sheekh ha la caayo, Hawiyo dhan ha la caayo, ruuxii rabo ha la caayo. Wax dad laga qaadayo mana la xirayo. Tuulo kastoo la tago nin baa meesha haystaayo, yaa soo gale, ha la xiro, yuu yahay, ha lagu tuuro. War meesha saxa kama shaqeysa. Maraykankanaa joogna, waxaa la caayaa Trumpaa la caayaa, Bidenaa la caayaa, ku kastaa la caayaa, ku heesaa loo soo qaadaa. Adduunka dhan bay ka shaqeysaa. Waxaanayto kii hadlaba oo waanila caawa Hawiyow daba madow, waxa adduunka kama shaqeysa. Axmed Soomaaliya haddaad rabin iskaga guura. Rag baa meesha, rag baa xukumi doonaayo oona ka shaqaysan doonaa. Awowyaasheen dhan baa u dhinteen meeshan. Weligay qabiil kama hadlin, laakiin saa u socotiin iyo meel baa isku qaadaysiin maalinba. Ku kastoo meel halahoo reerihiisa intuu 10 xaboo reerihiisa dabada gashado buu iska dhigayaa, anaa xukumaa 100 gurbaan intay soo qaataan. Soomaaliya haddaad rabin, saaxiibyaalow, iskaga guura, iskaga guura Soomaaliya haddaad rabin. Qaxooti.